Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel kastood naga daawanaysaan. Halkani waa bartayda Facebooka, TikToka, X iyo bartaan ku leenahay YouTube channelka ee Galbeed TV. Soo dhawaada akhyaarta meela joogtaanba. Maanta waxaan idin hayaa xaqiiqda ka jirta gobolka Awdal. Ila daawada hadda hooyadan iyo Maxamed Faarax oo ah maareeyaha wadooyinka maamulka Hargeysa, oo waktigii ololaha wuxuu ku sheekeyn jiray iyo maanta halkay wax marayaan iyo sida mataqaana ummaddu ay u baratay waxa meesha ka socda. Ila dhegeysta hadda.
Noqon maayo baan leeyahay.
Madaxweynuhu kii andooreed cidda u taagnaydeen waa kaayna laayey een meel la dhaawiciinii geynin. Marka waxaani odhan lahaa.
Xisbiga Waddani waxaan hubaa inuu idiin abaalgudi doono cadceeddii maanta aad taagnaydeen, socodkii aad marteen, adkaysigii aad u adkaysateen. Wax kasta oo laydinkula kacay xisbiga Waddani waa og yahay. Dadkii doortay ugu abaalguda fartiinna aad eedaysaa noqon maayo baan leeyahay.
Laakiin maantaan ogaanay, waan ogaanay.
Madaxweynuhu kii andooreed cidda u taagnaydeen waa kaayna laayey een meel la dhaawiciinii geynin.
Dhegeysta hooyada, dhegeysta, dhegeysta.
Marka waxaani odhan lahaa, hooy, waxba ha usoo bixina guryihiinna inigoo nabad ay noo fadhiya. Isbeddelkii ay reer Awdal u codeeyeen waxay ku waayeen haldoor, dhallinyaradoodii haldoorkoogii bay ku waayeen. Innaga madaxweynuhu isbeddelkaynu ka doonaynay horta waynu ka helay, waxaynu kaga helay inuu laayo dhallinyarteennii.
Haye, waan weynay
Xisbiga Waddani waxaan hubaa inuu idiin abaalgudi doono cadceeddii maanta aad taagnaydeen, socodkii aad marteen, adkays.
Maxamed Faarax waa maareeyaha waddooyinka maanta. Waad ogtihiin halkuu taagan yahay, waad ogtihiin waxa uu sameeyeen, waad ogtihiin inuu yahay horgalaha ugu weyn maanta ummadda reer Awdal isha ku hayso inuu yahay, waad ogtihiin isaga iyo rag badan oo lamid a oo halkaa jooga, oo maxaan ku dhaha Cali Xaamid iyo maxaan ku rahdaa rag badan, maxaan ku dhaha Xasan Qoys iyo rag badan baa Maxamed Cali iyo Cabdirashiid iyo asabataan. Waa ragga maanta ugu ololaha badan ee raba ummadda reer Awdal ay qaldaan. Wixii ay ku hadli jireen baa been noqday. Hooyadaasi waxay sheegtay Waddani inay ka heleen wixii reer Awdal ay ugu codeeyeen, way ka heleen. Reer Awdal codka ugu badan bay Waddani siiyeen. Maantana waxay heleen oo ugu abaalguday inay dhalinyartoodii iyo haldoorkoogii rasaas beerka lagala dhacay. Waa xaqiiq jirta weeyi, welina aan laga hadal oo mataqaanaa dood caalamiya aan laga gelin, aan waxba la iska weydin. Xitaa dhalinyartii dhimatay habeen madow la aasay oo eheladii lagu qasbay inay habeen madow aasaan. Laakiin waan ognahay, iloobi mayno, waanu taariikhdaynu ku qoraynaa. Shuhado weeyaan, taariikhdiyo taala loo dhisi doonaa. Intii dhimatay 22 dhalinyaro ah taariikh baa ay galeen ummadda reer Awdal, taariikhdooda lagu qori doonaa. Hadday Hargeysa rabto inay aasto, aasmi maayaan baan leenahay. Hooyadaasaa sheegtay Waddani wixii lagu doorteen abaalgudkii way heleen. Dhalintii ayaa iyo haldoorkii reer Awdal baa duhur cad rasaas lala dhacay. Dhaawacoogii baa maanta adduunka meel walba yaala, gobolka yaala, meel walba yaala. Qaarna dowladda federaalka qaaday, qaarna eheladii baa yaa hadda ilaa hadda rogrogana soo mataqaana la tacaalaysa. Kuwii dowladda u sheeganaya waa kuwaasi beenta u akhriyay ee lahaa Waddani waa idin ogyahay maalintaad ceedda taagnaydeen. Ceedceeddii waa lasoo dhaafo, rasaas baa la iskugu jawaab, rasaas baa iyay sameeyeen. Iyagaa dabada ka riixaya, iyagaa ogol in dadka la laayo. Mid ka hadlay oo taxsi diray ma jiro. Wakaa Maxamed Faarax taxsi xitaa ma dirin. Kuwa aan taxsi dirin baa maanta haddana u dowladeynaya oo kale 18 May ila xusa. 18 May baan leenahay. Xaggeen ku leenahay 18 May? Ma lihin 18 May, reer baa le, reerkaa ku ekaato. In badan baan ka hadlay. Dhalinyartu way soo baxeen hooye, maanta way soo baxeen, way diideen dulmiga. Waa kuwan dulmiga way diideen, way dejiyeen maradii xabaalaha. Deji baa ka dhacday, deji baa ka dhacday, gunta ku go, birta go baa ka dhacday. Waan hambalyanayaa geesiyaashaas, waan hambalyanayaa. Waa geesiyaal doonaya waxay doonayaan garanaya wey, oo doonaya inay calankoogan dhulkooga ka taagaan bay rabaan, wax kale ma rabaan. Nin shalay dulmaan ka baxay lahaa maanta inuu dulmi kugu sameeyo oo dulmi kula yimaado oo horgala kuusoo horkaco xaaraan weeyaan. Hargeysaba maalintay dulmiga diidanayd, qaar reer Hargeysaada, qaar reer Burcaa ayaa dowladda Siyaad Barre madax ka ahaa oo ogolaa in Hargeysa dadka la laayo. Qaar baa ogolaa. Kuwanina maanta waxay ogol yihiin dhalinteenna in la laayay ogol yihiin, inay la duleeyey ogol yihiin. Waxay ka door bideen naftooda oy wax yaroo gurnaa sandareeray ka door bideen ummadooda waxay doonayso. Ummad dhan oo rabitaankeegii cabirasa oo ilaa maanta la inkiraya ka warrama. Rabitaanka ummadda reer Awdal wax mugdi ku jira maaha. 100 jeer bay caddeeyeen in Hargeysa aana doonayn, systemkaana aana diyaar u ahayn, aanan rabinna, ay ummad Soomaaliyeed yihiin. Ilaa maanta waa la diidan yahay in xitaa lala fadhiisto le maxaad doonaysaan la yidhahdo. Maxaa ha socoto Laascaanood waxay ku tagtay, waa ha socoto, loo joojin maayo. Laascaanood waxay ku tagtay waqooyi bari, muxuu ku baxay?
Wuxuu ku baxay loo joojin maayo. Dhulku waa Somaliland, Ingiriiskii baa inagu wareejiyey, ma baynu leenahay ba yaa iyo ku baxday Laascaanood. Waad ogeedeen Cali Khaliif Galeyroo lahaa: "War annagaa jecel Somaliland, war annagaa rabne, waa bal walaalahayow nala fadhiista, aan wada fadhiisano." Uu ku hoyday, waa lagu sameeyey weliba. Hargeysi sidoo kale, galbeedka waxa ka socda, dhulweynaha Awdal State waxa ka socda, dadku Awdal bay rabaan, dhulka degaankoogay rabaan in madax banaanadaan, xor noqdaan. Hargeysi laakiin maxay leedahay? Ma baynu leenaho, Ingiriiskii baa dhulkayna siiyey, socon mayso. Waad arkaseen Khadar, ra-iisul wasaare Khadar oo lahaa, maxaan ku idhahdaa, Laascaanood baan maana nagala shaqeynaya, way imanaysaa. Maxay soo doonay Laascaanood? Maxaaraan bay soo dooranaysaa Laascaanood? Ma dulmay soo dooranaysaa? Ma kuwa beenta loo akriya dadku madda moodaysaa? Ummadda way tashatay, waa lagaa tashaday, Hargeysa waa laga tashaday. Reer Awdala waxaan leenahay, Hargeysaan ka tashano, Hargeysa iyo horgalaheeda aan ka tashano, oon ahayn dulmigaasaynu ku jiranaa. Dee reerkaa inoo dawladaynaya, halkaasaynu jooganaa, carruurteena la laynayaa, haldoorkeena la laynayaa, maalinba waxbaa lagugu tijaabinayaa. Oo maanta waad arkayseen Cabdirashiid Xasan Mataan oo xerada Goraya Cawleed ciidaya soo safay oo leh waxay marayaan 18 May, si uu ugu cabsi geliyo shacabka reer Awdal. Waad ogeydeen Muuse Bixi markuu xanaaqo wuxuu tegi jiray Darar inuu tegi jiray. Maantana Cabdirashiid baa Goraya Cawleed tegaya oo xerada ciidanka inoo fadhiisana, salaan qaadanaya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa dhalinyaradani maaha, kama baqayaan, kama baqayaan, maxaan ku dhaha, ciidan oo soo kaxaysato. Dhalintan ciidan uma baahna, dhalintan ciidan uma baahna. Waxay u baahan tahay in lala hadlo, waxay doonayaan la weydiiyo. Waxay rabaan waa calankooda, wax kale ma rabaan. Degaankooga inay xor u noqdaan bay rabaan. Inta hal cid weydiinaysaa ma jirto. Waxaa la rabaa in loo dawladeeyo, la yidhaahdo ciyaalkan meel kalaa laga soo hagaa'iyo, meel kalaa laga keenayo, cid kalaa mataqaana lacag soo dirtay iyo waa qaswadayaal. Iyo qaswadayaal maaha, damiir bay leeyihiin, heart bay leeyihiin, heart bay leeyihiin dhalinyartan. Sida kuwa bilaa heartka, heartku ka dhamaaday ee wadnihii jacaylku ka dhamaaday ee ummadooda inuu damqato ka dhamaatay maaha. They have a heart. Waxay rabaan ummadooda inay meel masiirkooda gacanta ku qabtaan bay rabaan, ummadooda inay taliyaan bay rabaan. Laakiin bilaa damiir maysan noqonin, doofaar may noqonin dhalinyartaasi. Dhalinyartu doofaar may noqonin, waa rag nool oo xay oo waxooga doonaya wey. Wax meesha qayrkood mara inay maraan bay rabaan. Mara reer leeyahaa la rabaa in lagu duleeyo. Lagu duleyn maayo, lagu duleyn maayo aan leenahay dhalinyartaasi. Marka Waddani iyo wuxuu wato iyo maamulka Gacan Libaax waxay wataan yaan loo joojinin, yaan loo joojin. Dhalinyaroy, gunta ku sima, gunta biqilka ku gooya, biqilka ha lagu jaro waxa maamulka Hargeysa wato. Wax kale oon odhan karaya ma jiro anigu. Biqilka ha lagu jaro. Gobolkeennana waanu madax banaanaanaynaa, degaankeenna waanu madax banaanaynaynaa. Walaa mid baa Eeshaca ka soo gala, walaa mid kalaa meel kale ka soo gala, socon mayso waxaasi. Maalintaad calankaa taagataan bay waxaasi soo afjarmayaan. May maqlaysaa waxaan leeyahay? Dhalinyaroy, dhulkiina u madax banaanaada, xornimadiina qaata. Xornimada waa loo halgamaa, dhiig baa loo huraa, waa loo dhaawacmaa, waa loo dhintaa. Marka waan soo khulaasaynaya, waxaan leeyahay dhalinyaradaasay intii naga dhimatay Allah u naxariisto, inta nooli waa inay dhawaato dhalinyarteeni meesha ku dhinteen. Yaan dhiiggii dhalinyarteenu bilaash noqonin. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.